Timaheygoo qaawanaa ku ganacsada ani.
Base.
Yani dadkan shaqo maba u imaanin, waxay u imaadeen waxaan ani aan gado inay bartaan.
Aada iyo aad.
Markay wixii baran waayaan way ila dagaalaan. $20 iyo mobile haddaa haysatid, ganacsado sanad kadib waa noqon kartaa.
Waa tahay, doctoreesada timaha, ma jira waxyaaba aad is leedahay waad samaysay oo guushaada qeyb weynay ka qaateen oo maanta heerka aad maanta taagan tahay?
Haa, way jiraan. Sadaqada waay. Aniga $1000 maanta hadaa haysto oo arko qof iiga baahi badan, nus dollar kama reebto.
Maasha Allah. Ay.
Waxaa jeclaa qofkaas, yacni wax badan iyo wax yarba. Dadka waxaa jira ayagoo lacag badan haysto, yacni sadaqada wax yar bixinayo ma jirto.
Aada iyo aad.
Ani qofka baahida markaas heesaa ku qiyaasaa, wixii markaas oo u baahan yahay waxaa jeclaa ani inaan ka baahdo.
Aada iyo aad.
Camal kale oo aakhira xitaa aa janno ku tagayo oo sadaqadaas ka helo sameeyo ma jirto.
Maasha Allah, maasha, sadaqada wax fiican waaye. Waa tahay, ma jirtaa, maadaama doctoresada timihii aad tahay, saliidaha oo kale markii laga tago, adeegyo kale oo aad u samaysid bulshada ma jirtaa?
Haa, baaritaano timaa u sameeyaa. Qofka timihiisa noocay yihiin markaan ogaado kadib, daawooyin ku habboona u qoraa. Dadka qaar si weeglaha ay ugu soo noqdaan oo daawooyin uma qoro, daryeel timaa u sameeyaa.
Maasha Allah.
Waana qofkii dhaho gacantaada ku kalsoonaa, yacni inta ani hagaagsan lahay adaa wiig walba ku imaanaya ii hagaaji, qofkii dhaho waa u sameeyaa.
Okay, marka qofka markuu kuu yimaado baaritaanka aad u samaysid, ma daawo caadi u qortaa mase?
Maya, daawada markaas yacni qofkii dhirta ku habboonto kale dhirta u qoraa, qofkii alaabaha heerbalka.
Dadkana Daawanaya kaniini u malayn doonaan marka xoogaa sharaxaad.
Maya. Maya, wax la cuno dhan maaha, wax la mariyo bas le waay.
Tinta laftirkeeda inay daawo leedahay, sax. Dhir ku habboon oo kale. Timaha isku mid maaha.
Inta badana dadka Yacni timahooda daawo kelimaba u baahnaba, oo waxyaalo xitaa shaqsiyan oo noloshooda maalmeedka ka qaldan oo kale waa u saxaa, oo timahoodana ka qayb qaadan kara inay qurxanaadaan.
Maasha Allah. Marka weegloo kale dadka kugu imaanayo kale service noocee siisaa?
Waxaa siiyaa tinta inaa baaritaanka marka koowaad basaa lacag laga qaadaa. Qofka markuu rukun meesha ka noqdo, kaar yaraa jiro oo la siinayo oo weeg walba ku imaanayo. Qofkaas oo kaleeta mar walba daawooyinka loo marinaa, nafaqooyinkii, maaskiyadii waa laga dhaqaa, waa loo habeenaa, wuu baxaa 3 beri, 4 beri, qof weeg qofba si markaas uu ugu baahan yahay usoo laabanaa.
Maasha Allah. Bilowga ganacsigaaga, doctoreesada, markaa bilaabeysay halkuu ka bilowday?
Waxaa ka bilaabay gurigeyga dhexdiisa, hal armaajo yaris ah. Armaajadaas xitaa anima soo gadan, saaxiibta ee siisay.
Maasha Allah.
Is armaajadaas yarista ka bilaabay, intii muddo ah ku waday. Kabacdi waxaa sameeyey inaa guriga iyo ganacsiga ah kala saaro, meel banaanka oo laamiga ku taalo, apartmentii intaa ijaaro ah goob ganacsi ka dhigo, oo yacni dhinacna aan ka dhigo dhinaca shoppingka, dhinac baaritaankii, dhinac meesha dadka timaha lagu hagaajinayay. Haddana aday ilmihii xoogaa iga dayacmay, marka ilmihii meeshii haddana isu dhex dejiye, haddana waa kala saaray. Ugu dambeyn hadda goob ganacsi oo weyn iyo guri weynaa kala deganaa, ilaa ii gargaare.
Maasha Allah, maasha Allah. Maadaama goobta ganacsiga ay weyn tahay, ma jirtaa ganacsigayga dad kale aada uga faa'iideysay oo shaqo markaas ah ka siisay?
Haa, haddaba laba gabdhoodaa ka shaqeeyaan. Qofkii walaal oo caawinaad u baahan oo imaado, maalintaas wixii ahaay waa ku caawiyaa, hadday adeegyadeeda tahay, hadday hal abuur tahay, haddii markaas lacag uu u baahan yahay oon ka gacan roonahay, waxba kama hakarado intii tabarteeda ah.
Waa tahay, muddo 3 sanaa ganacsiga ku jirtaa. Bilowga ganacsigaaga waxyaabo markaasi kaasoo qaldamay oo hadda 3 sano kadib aa isleedahay alle leeyahay haddii dib laguu celin lahaa waa soo sixi lahayd, ma jirtaa?
Haa, su-aal fiican ay weydiisa. Caawo dhan waxay weydiinaysa la ugu muhiimsan.
Haye, iibad.
Bilowgii ganacsigeyga wax aan sameeyey oo u arkaya inuu ganacsigeyga ku bulaalayo oo maanta iska dhaafay, inta nolosheeda ka dhiman aan ka shalayn doonaa jirto. Timeegoo qaawanaa ku ganacsada ani. Maalintaas haddaasaa maanta wax ufahansanaan lahay, ma sameyn lahayn. Gabdhaha hadda kadib soo sameyn doonana waxaa dhihi lahay, oo hadda kadib bilaabayana waxaa dhihi lahay, ganacsigaas oo kale haddaa bilaabaysin ha sameynina.
Oo ha soo qaawinina tintiina.
Ha, yes.
Okay, waa tahay. Dhibaatooyin waaweyn aa kala kulantay?
Jaa-ifa kala kulmay, shaqsiyadeeda loo gafaa kala kulmay, waxaan ahayn laigu tilmaamaya kala kulmay, waxyaalo badan.
Aa kala kulantay. Dib meeshaasaa marka 3 sano kadib aa iska sixi lahayd.
Haa.
Ma kula tahay in farsamooyinka teknolojiyadda sida media, social media oo kale uu qeyb weyn ka qaatay ganacsigaaga inuu maanta heer weyn gaaro, ilaa dibadaha lagaa soo dalbado, dalka banaankiisa ya?
Haa, way ila tahay. Haddii oo yacni telephone iyo media uusan jiri lahayn, ganacsiyada badan oo hadda waxaa jiro power kula telefoonka kuma lahaan lahayn.
Aada iyo aad, waa tahay.
Mana aaminsanaan qof telefoon haysto wuxuu qabtay inuu weynayo shaqa la-aan ahay 90-kan TikTok dhex taagna dadka dhaho waxaa isdhaaway xanuunsan yihiin kuwan mafiyoobo.
Haye. Waa tahay. Maxaa ku niyad jabiya marka ganacsigaaga la joogo?
Waxaa iniyad jabiyo markii ganacsigayga la joogo maho qof kasta ma ii imaaday asoo wax iga tabanaya inuu iga baxo, taas way iniyad jabisaa.
Aada iyo aad.
Qofka waxaa jecla waxba iga gadan ba asoo iska qanacsan oo iska farxsan inuu baxo.
Waa tahay. Inta muddada aa ganacsiga ku jirta, bilowgaagii ilaa muddada dhexda ah, waxyaabo la yaab leh oo aa la soo kulanto oo kugu dhacay oo ilaa hadda aa ka yaabantahay ma jiraa oo ganacsigaaga ku saabsan?
Haa, labo saddex waxyaaloodaa jiro. Midda koowaad oo dadka anin shaqada iga soo doonto, shaqo ayagoo rabinaya shaqo iga soo doontaan. Markaa shaqadii siiyana, qof shaqo rabo iyo qof adig kugu daba maqan waa kala fahmi maho.
Si fiican.
Yacni dadkan shaqo maba u imaanin, waxay u imaadeen waxaan ani aan gado inay bartaan.
Aada iyo aad.
Markay wixii baran waayaan way ila dagaalaan, way u qaraaraan, sababtoo ani wixii anaa soo sameysto.
Waa sirtaada waa in la ogaado.
Gad abaa inta fadhi le waaye ama dadkan u shaqee waaye waxaa meesha u keena maho.
Aada iyo aad.
Qofki marka wuxuu bilaabaya inuu iga daba shaqeeyo, iga daba meereysto, anina yacni qof foojigana ahay.
Si fiican.
Mushaarkaaga iga fiirso, shaqada kugu aadii jooga taaganahay. Taas waa la yaabaa qof dhan oo weyn oo baaburaac iska soo khasaarinayo oo soo kalahayo qof kale walaalkiisa, yacni sirta ganacsigiisa inuu ogaado waqti kusoo bixinayo. Taas waa la yaabaa, fikir muu la imaado qofkan, qof weyn waa aqliga kama jirnaa isdhaha.
Aada iyo aad. Ganacsiga markaa soo galayso oo kale dhanka saliidaha, waxaa jira dad badan oo ganacsi saliido ku jiray. Sidee suuqa uu kuu soo dhaweeyey?
Ganacsiga markaa saliidda bilaabayo suuqa soo iisoo dhaweeyay, hadda dii dib la iigu celin lahaay lacag badanaanba ka sameyn lahaaybo.
Soo maaha?
Aada uu iisoo dhaweeyay, xilli Ramadaana kusoo aaday. Ganacsigan markaa bilaabayana waxay ahayd maalin Ramadaan oo 5 ahaa, waa xasuustaa. Zaaid zaaid zaaid, yani xilligaas ganacsiyada dhanna way iska fiican yihiin. Weligaa mar walba oo Ramadaankii iidiim waa xilliga ganacsiga ugu fiican yahay.
Aada iyo aad.
Marka aada uu iisoo dhaweeyay ani horta waqtigaas.
Waa tahay, maasha Allah. Dad badanaa jiro, gabdha, wiilal isugu jira, riyooyin ganacsi leh. Maxaa adi ahaan, maadaama adiga maanta gabar ganacsi haysata aad tahay, dhiirigelina aa dhihi lahayd?
Waxaa dhiirigelin dhihi lahaay boqolaal fikir oo ganacsi laga sameyn karaa jiro. Wadankeena waa wadan hadda burbur kasoo kabsaday, waa wadan hadda ganacsiga lagu bilaabo 10 sano hadda kadib uu si fiican u hirgeli karo, maadaama hadda la kabsaneyno, qofkii hadda la bilaabo lahana qaado. Marka waxaan ku waanin lahaay $20 iyo mobile haddaa haysatid, ganacsado sanad kadib waa noqon kartaa.
Ugu celi mar kale.
$20 iyo taleefon haddaa haysatid, sanad kadib ganacsatada ka mid tahay.
Qaabku uga mid noqonaa?
Caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo hal abuur, qof walba oo bini aadana wax buu yani ku haboon yahay maho, wixii markaas uu ku haboon yahay, uu ku qanacsan yahay inuu ka shaqaysto, uu yani sameyn karaa.
Maasha Allah. Waa tahay. Ugu dambeyn maxaa kusoo gabagabeyneysaa barnaamijka?
Ugu dambeyn waxaa kusoo gabagabeyn lahay Ilaah kheyrka ha waafajiyo dhammaan dadka, wax kaloo aa dhahay malahan.
Ganacsigaaga heer intee laga rabtaa inaad ka gaartid?
Ganacsigeyga maaha, ganacsigeyga heer badanaa rabaa inaan ka gaaro, xarumo badan inaa yeesho. 4 sano hadda kadib waxaa rajeynayaa saddex magaalo oo Soomaaliya ugu waaweyn inaa xarumo ku lahaado.
Insha Allah, guula kuu rajeyneynaa anakane.
Waa mahadsantahay.
Aadaa u mahadsan tahay doctoreesada timaha, sida quruxda badanna aada noo soo ajiibtay, noogala qayb gashay barnaamijkeena Riyo Ganacsi oo dhiirigelin u noqonayo dad badan oo riyooyinkooda ganacsiga sariiraha la jiifo. Qof walba riyuu leeyahay, haddana see u dhaqaaqdaa. Wareysigaaga wuxuu dhiirigelin u noqon doonaa daawadayaal badan oo riyooyin ganacsi leh. Adina waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Ay macaana, adaa mudan.
Aad iyo aaday u mahadsan tahay Ridwaan. Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Riyo Ganacsi. Barnaamijkan wuxuu dhiirigelin iyo weliba hagid u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu ka baxaa Ganacsi TV. Waxaanu kusoo casuunaa hadbo dhalinyaradii markaasi ganacsi leh oo riyooyinkooda ganacsi kasoo dhaweeyey. Aadaa u mahadsan tahay, sii share garee.